Gurigiisa cuntaa loogu geynhayay, yacni ma waxaa jiray dad u adeegahayay oo meesha ku ogaa oo cuntada guriga ugu geynhayay si uu ugu gabado?
Dadkan Kenyaanka inaad ogtahay ma ogey, dad badan oo sirdoon ba ku dhex jira. Marka indhihiisay ka akhristeen ninkan inay cabsi badan ay ka muuqato oo wax mataqaana wax uu jiro. Taasaa keentay marka inay tuhmaan, inay ka shakiyaan oo kadibna ay booliska ay ku wargeliyaan oo dhahaan nin aan ka shakinay yaan halkan aan ku aragnay.
Okay, arrintan kale ee ah inuu horay dembi waddanka uga galay oo fare laga hayay, xilli bay soo baxday?
Ninka horta dembiye meelo badan buu ka galay. Etoobiya dembi ka soo galay, waa kii gabadha soo dilay. Turkiga sidoo kale dembi ka galay oo dhowr beeb ay xireen oo ay tarxiileen oo waxay ka dejiyeen Muqdisho. Kadib Kenya usoo wareegay. Marka ninkan nin muxuu ahaa dembiile ah oo weligii fara dembi kula jiray mataqaana ayuu ahaaba nin oo
Haashim inuu horey uga tirsanaa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, xaasuu qabay inuu dilay, arrintaasi ma iska allegation iyo beenba mise waa wax xaqiiqo oo salkeeda lahayo?
Wallahi dadkii yaqaanay dhan baa sheegayaba ninkan 2018-kii inuu dembi ka geystay Etoobiya, xaaskiisii oo weliba uur 5 bilood u leh inuu dilay, inuu ciidanka Liyu Booliska mataqaana uu ka mid ahaa, gaar ahaan qaybta mataqaanay.
Waxaana wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu weli ku lafagurayno qaabka loo qabtay Haashim, muuqaal la faafiyey, hay-adda sirdoonka qaranka oo ka hadashay, iyo sidoo kale xogo dheeri ah oo laga helay oo ku saabsan Haashim, xitaa inuu waddanka Turkiga hadda ka hor ee dembi ka galay, iyadoo horeyba la sheegay inuu deegaanka Soomaalida dembi oga soo galay oo xaaskiisa iyo ilmo uu dhalay uu halkaasi kusoo dilay. Dhinaca kale, macluumaad dheeri ah qaabka loo qabtay, cidda qabatay iyo muuqaaladan iyo xilliga la dubay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa qaybigala ah oon khadka taleefonka kaga waraysan doonaa Cukaash oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana aan ka weydiin doonaa qaabka loo qabtay Haashim. Balse intaanan Cukaash u gudbin, muuqaalkan aad arkaysaan waa Haashim oo dhex socda qaybo ka mid ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, dhinaca kalena si caadi ah oo normal iskaga dhex socda dadka. Muuqaaladu waxay duubeen goobo kala duwan, isaga oo raacayo elevator ama wiish, asaga oo suuq ka adeeganayo, asaga oo timaha ama garhka xiiranhayo, asaga oo waxaa weeye suuqa si caadi u dhex socdo. Arrinta la yaabka leh ee arrinta Haashim ku saabsan ayaa ah in dadku ay garan waayeen kadib markuu iska xiiray garhkii ay baahiyeen hay-adda sirdoonku, isaga oo gadh leh oo ay muuqato yacni inuu nin weyn yahay, halka muuqaalka hadda lasoo qabtay uu yahay nin aad dhalinyaro u ah oo markaad labada sawir isbarbar dhigtana aysan kuu muuqanayn. Haddaba aynu u gudubno Cukaash. Cukaashow, soo dhawow, waa kaaga mahad celinayna waqtigaada. Waynu maqalay in la qabtay Haashim. Su-aasha u horeyso intaanan qabashada Haashim iyo qaabkeed u gelin, dadku waxay isweydiinayaan sawirka ay baahisay warbaahinta Kenya iyo xarunta DCI da iyo sidoo kale sawirka maanta marka lasoo qabtay Haashim, waxaa la leeyahay way kala duwan yihiin oo farqi ayaa u dhexeeya. Arrintaasi maxaad ka leedahay ama maxaa kaaga baxay sawirkaas?
Horta marka hore waad mahadsan tahay. Sawirkii hore ee maanta Kamukunji police stationka laga qaaday, sawirkaasi dood badan buu dhaliyey, laakiin kadib laanta dambi baarista dalka Kenya DCI baa sawir kala baahisay oo hadda ayaa lagu soo daawacay pagekooda ay ku leeyihiin dhanka Facebooka, kaasi oo sawir caadi ah oo ninkii oo toosa aad arkayso iyo soo daawaceen oo keeneen hadda laga qaaday. Marka ninkaas horta wax shaki ah kuma jiro. Haashim Dhaqane Maxamed waa la qabtay, waa xiran yahay. Muuqaaladii baraha bulshada lala wadaagayna waxaad arkaysay shaatiga hadda lagu qabtay inuu ku wareegayay magaalada qaybo ka mid a lagu arkay isagoo mataqaanaa socdo. Marka horta waa alxamdulilah, ninkii gacan kudhiglaha horta waa la qabtay. Marka goobta laga soo qabtay iyo sida loo soo qabtayna mataqaana waa mawduuc kale idan waan ka hadlaynaa.
Okay, waa tahay. Cukaashow, Haashim wuxuu ahaa nin dembi gamcaha kula jiray sida ay sheegtay dowladda iyo hay-adaha ammaanku. Baxsad ayuu ahaa, dabagal ayaa lagu hayay. Haddana waxaa la arkaya isagoo magaalada iska dhex socdo. Bal arrintaas sidey macquul ku noqotay?
Nin horta waxay macquul ku noqotay ninkan dadkii muuqaalkii ay DCI da maalinka hore ay faafiyeen sawirkii, dadka aad waxay arkeen nin uun gar weyn oo tima mataqaanay weyn leh oo nin weyn u eg, da'da la sheegay iyo ninka wixiisana aad u kala fogaa bay arkayeen. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey, garkii horta waa iska xiiray, shaarub yar mataqaana soo reebtay, timihii mataqaana waa bedelay, design dhan bedeshay. Saa daraadeed marka xogaa uu sir qariyey. Laakiin xogahan helen waxay sheegayaan ninkan meeshii laga soo qabtay xitaa guriga ku deganaa inay baca tira badan ay yaaleen oo ah cuntada wixii lagu keenayay iyo qashin fara badan inay yaaleen, oo ninkan marmar dhife inuu soo baxay, laakiin inta kale mataqaana uu isqarinayo, uu ku jiray mataqaana guri uusan kasoo baxaynin. Istarehe baa laga soo qabtay, waa laga shakiyey meeshii mataqaana uu ku jiray. Kadibna mataqaana booliska Kamukunji baa mataqaana yaa loo diray, iyagaa soo qabtay. Marka ninkanna horey baa fara looga qaaday oo mataqana hadda ka hor dambiye uu dalka ka galay baa la sheegay inay jireen. Waa la ogaaday, laanta dambaaris ayaa loo gudbiyey, iyada mataqana way xaqiijisay oo hadda way soo dhigeen pagekooda oo ay leeyihiin Haashim Dhaqane Maxamed waa gacan ku-dhiiglihii ama tuhunsanihii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey keiska isaga ah.
gabdhaha lagu xasuuqay xaafadda Islii.
Arrintan ah gurigiisa cuntaa loogu geynhayay, yacni ma waxaa jiray dad u adeegahayay oo meesha ku ogaa oo cuntada guriga ugu geynhayay si uu ugu gabado?
Wallahi taa ma xaqiijin karno, ma asagaa keensanayey mise waa loo keenayay, taa ma xaqiijin karno, laakiin in baca badan ay ku jireen meeshii mataqaana waan maqalnay.
Okay, arrintan kale ee ah inuu horay dembi waddanka uga galay oo fare laga hayay, xilli bay soo baxday?
Nin waayadan waa la sheegayey. Ninka horta dembiye meelo badan buu ka galay. Etoobiya dembi ka soo galay, waa kii gabadha soo dilay. Turkiga sidoo kale dembi ka galay oo dhowr beeb ay xireen oo way tarxiileen oo waxay ka dejiyeen Muqdisho. Kadib Kenya usoo wareegay. Marka ninka nin muxuu ahaa dembiile ah oo weligii fara dembi kula jiray mataqaana ayuu ahaaba, nin oo doorsan ma ahaan jirinba saan ku naqano.
Marka Cukaasha, muuqaaladan hadda baraha bulshada lagu faafiyey ee CC camerada ay duubtay, ma waxaa jiray dabagal ay boolisku wadeen oo saasaa lagu helay, mise markii la qabtay kadib ayaa muuqaaladan la helay? Sababtoo ah xilliga la qabtay iyo muuqaalada hal maalin baa udhexayso, muuqaaladana goobo ganacsi aad moodaa in lagu duubay. Marka bal muuqaaladan iyo qabashadiisa maxaa u dhexeeya?
Wallahi kolley booliska horta way daba taagnaayeen DCI da kadib markii madaxweynaha uu amar waxa uu ku bixiyey in dambiilayaasha Haashim uu ka mid yahay in lasoo qabto. Marka waxaan u malayn muuqaalkan waxay badan tahay inay iyaga mataqaanaa boolisku ay heleen, kadibna lagu baadi goobay, waayo sawirka maanta lasoo qabtay iyo kan meesha ka muuqda waa isku mid, isma kala duwan.
Isku dhar buu qabaa.
Idaacadaha Kenya dhanna waxaa loo qeybiyey kataweyskaas isaga ah oo mataqaanaa soo socdo magaalada yaa loo qeybiyey. Marka waa sawir, waxaan u malayn muuqaalkan in dhanka mataqaana booliska inuu ka imaaday oo iyaga ay faafiyeen.
Okay, markaynu intaasi kaga tagno, Haashim hadda waa la qabtay, hay-adaha ammaanka ayuuna gacantooda ku jiraa. Waan ogaan doonaa waxay soo saaraan iyo waxay ka yidhaahdaan. Arrintan ah Soomaalidu way garan weyday Haashim oo dad kale oo Kenyaan ama madow ah oon Soomaali ahayn baa gartay, maxaa ka jira?
Horta taa way jirtaa, laakiin de iyaga madow madow waxay uga shakiyeen nin Soomaali ah oo meel iyaga keliya ku badan yihiin joogo yay ka shakiyeen, ee dheheen ninkan nin saxa mataqaanaa ma aha. Taasaa shakiga keentay. Marka booliskana loogu sheegay haddii mataqaanaa qof is caadi u ahaan lahaa kamaysan shakin lahayn, laakiin dadkan Kenyaanka inaad ogtahay ma ogey, dad badan oo sirdoon ba ku dhex jira. Marka indhihiisay ka akhristeen ninkan inay cabsi badan ay ka muuqato oo wax mataqaanaa wax uu jiro. Taasaa keentay marka inay tuhmaan, inay ka shakiyaan oo kadibna ay booliska ay ku wargeliyaan oo dhahaan nin aan ka shakinay yaan halkan aan ku aragnay.
Okay, xaafaddaad ku dhaqan tahay ee Islii sidee looga dareemahayaa qabashada Haashim iyo in ugu dambayn booliska ay ku guulaysteen in hay-adaha ammaanka uu gacantooda soo galo?
Wallaahi xaafadda keliya ma ahee, Soomaali meel kastoo ay joogta dal iyo dibadba aad baa looga dabaaldegayay oo aad baa loo soo dhaweeyey oo laleeyahay gacan ku dhiiglihii haddii gacanta lagu dhigay mataqaanaa waa guul weyn. Waayo dee ninkan isaga ah dembiyada u geystay dee wax muuqda oo banaanka yaalay mataqaanaa ahaayeen, wax qarsoon ma ahan. Dembiye kalena wuu geysan lahaa haddii aan ummadda laga qaban lahayn. Marka aad baa loo soo dhaweynaya ninkan qabashadiisa. Waa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaanna way ku faraxsan yihiin in ninkaas lasoo qabto.
Cukaashow, arrin waxaa jirto la xidhiidha Haashim oo maantana aan ka akhrinhayay warbaahinta waddanka Kenya, sidoo kale dadyow kalena aan ka dhegadhegeeyey, oo ah Haashim inuu horey oga tirsanaa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, xaasuu qabay inuu dilay. Arrintaasi ma iska allegation iyo beenba mise waa wax xaqiiqo oo salkeeda lahayo?
Wallahi dadkii yaqaanay dhan baa sheegayaba ninkan 2018 inuu dembi ka geystay Etoobiya, xaaskiisii oo weliba uur 5 bilood uleh inuu dilay, inuu ciidanka Liyu Booliska mataqaana uu ka mid ahaa, gaar ahaan qaybta mataqaanay gawaarida makaanikada yuu mataqaana yuu qayb ka ahaa. Marka gaaseedyada Kenya iyo jaraa'idiyada kulli horaa lagu soo daabacay, laakiin dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay ee reer Jigjigaaba ku sheegayaba kulli in ninka dembigaas u geystay oo la ogaa, wax muuqdana ay ahayd, wax qarsoonna ma aha taa iyada, waxa la ogyahay wey.
Okay, arrintan kale inuu Turkiga dembi ka galayda xagee ka imaatay iyadu?
Taa lafteeda dad baa dadkaa soo tabiyey Soomaalida.
Aad baad umahadsantahay Cukaash, waa kaaga mahad celina waqtigaada.
Waa mahadsanta.
Daawadayaal, si rasmi ah hay-adda dembi baadhista waddanka Kenya ee DCI da ayaa faafisay muuqaalka iyo sawirka Haashim oo la tuhunsan yahay inuu dilay maamada gabadheeda iyo gabadhii habaryartu ahayd. Dhinaca kalena hay-adaha ammaanka ayaa ilaa iyo hadda baadhitaan ku hayo xaaladda Haashim. Wixii ka soo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan intaan kulmi doona barnamijkan, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.